Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in laga celiyay in ay gudaha u galaan xayndaabka Xalane si ay halkaasi uga qayb galaan kulan gaar ah oo ay yeelan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in mas'uuliyiinta laga celiyo kolonyadooda in ay gudaha u galaan gudaha airport-ka Muqdisho oo ay degan yihiin Siciid Deni, Axmed Madoobe, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha madasha samata bixinta oo kulan degdeg ka yeeshay xaaladda soo korortay ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo diiradda ku saarayay xaaladda cusub ee soo korortay. Dhacdada kadib waxaa si degdeg ah kaga falceliyay xukuumadda Soomaaliya iyadoo raaligelin ka bixisay wixii dhacay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas'uuliyiinta la celiyay kaga cudur daartay is hor istaagga lagu sameeyay, waxaana ka warbixiyay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Axmed Bashiir.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaraha booqday ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrintan niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra'iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihi. Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadalladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra'iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah. Maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin, golaha mustaqbalka waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Madaxda uu booqday Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa iyagana dhankooda qoraallo gaagaaban oo ay ku soo qoreen bartooda Facebook-ga waxa ay ku sheegeen in uu kulanka dhexmaray uu ku saabsanaa xaaladda soo korortay. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii xilka ku wareejiyay Xamse Cabdi Barre, ayaa yidhi: "Waxaa caawa booqasho iigu yimid hoygayga si uu raaligelin iiga siiyo is hor istaagga ciidamada NISA ay ku sameeyeen gelitaankayga garoonka Aadan Cadde Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa qorsheynaynay in aan ka qayb galno shir aan u ballansanayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse falkaasi wuxuu ahaa mid ka hor imaanaya dhaqanka suuban, hab-maamuuska dowladeed iyo mabaadi'da dowladnimada hufan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu cambaareynayaa is hor istaagga ciidamada ammaanka ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo ka qaybgeli lahaa kulan Golaha Mustaqbalka caawa fiidkii ay ku lahaayeen hotel airport-ka ku yaala gudaha Aadan Cadde ee garoonka Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayay diyaargarowga wadaxaajoodka la filayay in uu dhex maro dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an ka qaybgalka iyo ka miro dhalinta wadahadallada lagu jaangooynayo jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada dalka iyo sidii looga baaqsan lahaa firaaq dastuuri iyo khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraada. Haddaba Goluhu waxa uu ku baaqayaa in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu mudnaanta siiyo isu keenidda iyo midnimada dadka halkii uu ku mashquuli lahaa dano siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta hay'adaha amniga waa ay ka warqabaan maamuuska iyo habraacyada gaarka ah ee ay leeyihiin madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo mas'uuliyiinta sare ee dalka soo maray. Ixtiraamka iyo dhowrista maqaamkooda ma ahan arrin shaqsiyadeed, balse waa waajib qaran oo ka tarjumaya sharafka hay'adaha dowliga iyo jaangoynta nidaamka dowladnimo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo qabsoomidda shirarka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ee loogu ballansanaa si loo gaaro heshiis doorasho oo lagu badbaadinayo sharciyadda hay'adaha dowliga ah loogana hortagayo qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka. War-saxaafadeed ay dhinaceeda soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxa ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba u caddeyneyso in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu si buuxda ugu shaqeynayo, isla markaana uu quseeyo cid kasta oo danaynaysa in ay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi waxa uu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Madiina Gate, isla markaana aan loo oggolayn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadii dhacday in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaasi, iyadoo garoonka lala galay ciidamo aad u tiro badan, isla markaana la isticmaalay albaab aanan ahayn midka loo asteeyay in xilli habeenkii la isticmaalo, Tallaabadaas waxay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ee sugidda amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale caddeyneysaa in habraacyada amniga ee garoonka ay wada khuseeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta xilka haya iyo kuwii horeba, isla markaana aan cidna laga reebeynin fulinta nidaamkaasi. Dhanka kale, wasaaraddu waxay iftiiminaysaa in aanay jirin mas'uuliyiin hore oo loo diiday in ay galaan garoonka, balse ay jireen kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciyada iyo habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha. Ilo xog ogaal ayaa waxay sheegeen in 5ta galabnimo markii la gaaro in ay ammaanka goobtaasi Madiina Gate ay la wareegaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana halkaasi ku eg shaqada ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Marka ay AMISOM ammaanka la wareegtay ayaa la sheegay in aanan gudaha loo ogolayn in ay galaan gawaarida, taasi oo la sheegay in ay mamnuuc ka tahay wixii ka dambeeya 5ta galabnimo. Qofkii rabana inuu galo gudaha ay tahay in uu galo 4ta galabnimo wixii ka hor.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.